Subax wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, soo dhowaada. Subaxnimadan waxaan ku eegi doonaa tabintan oo aan ku dul istaagi doonaa habeenkii xalay hore iyo weliba ugu dambeyn kulamadii wareegga 16-ka sidaan uga gudubnay, islamarkaana si toosa diyaaraddeenu ay kaga degtay wareegga quarter finalka ee koobka dunida. Xulkii isu soo baxay, sida la isku arkay, siday noqon doonaan, wax badan oo ku saabsan kulamadaasi aan diiradda saari doonaa oo aan ku eegi doonaa. Muuqaalka like ku dhiirigeli, aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal, siina share gareeya. Waxaan sidoo kale ka hadli doonaa arrinta ku saabsan Lionel Andres Messi. Xalay toole guushii markaasi isagu uu gaaray, xulkiisana ay markaa wada gaareen, ma waxay ahayd mid FIFA ay u diyaarisay in koobka dunida la xado oo Masar miyaa la xaday? Maxayse Masaaridu ka leeyihiin? Sidoo kale maxaa laga yiri xulka qaranka Argentina? Messina muxuu ka leeyahay? Maxayse ahayd sirta ilmadii xalaytoole isagu ka daadatay ama sida uu ilmeeyey kadib ciyaarta kadib? Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channel subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Si aad ogtihiin, xalay waxaa la ciyaaray kulan ka tirsan wareegga 16-ka ahaana kii ugu dambeeyey ee lagu soo xiraya marka la eego koobka dunida. Marka la eego xalay waxaa lagu go'aamiyey extra time 120 daqiiqa oo laysku daalay kadib penaltiyo ama gool kulaadyo ciyaartii Switzerland iyo weliba Colombia. Colombia xalay way dadaashay si lamida Switzerland, 0-0 baa lagu kala tegay 90-kii daqiiq labada dhinac wada ciyaareen. Sidoo kale 120-kii daqiiq labada dhinac ay wada ciyaareenna waxaa lagu kala tegay natiijo taa lamida oo 0-0. Yacni sida garsoorku ciyaarta uu ku bilaabay ayay ku dhammaatay, sida kelmaddu macno u leedahay. Markaan ka hadlayno xalaytoole, penalty ayaa lagu kala saaray marka ama goolkulaadyo. Afartii xidig ee ugu horreysay ee 2-2 ay wada tuuratay xulka qaranka waddankaasi Colombia, Sanchez baa ka lumiyey, laakiin kuwan Akanji ayaa ka lumiyey. Dabcan mar dambe inta kale way wada dhaliyeen, laakiin xidiga lagu magacaabo Hernandez ayaa ka lumiyey penaltiga, taasoo ka dhigan 4-3 penaltiya inay ku adkaadeen xulka qaranka ee waddankaasi marka Switzerland. Switzerland ayaa gudbaysa, dharbaaxadaasi xanuunka badan ayaana ku dhacaysa Colombiyaanku. Reer Argentine maxay ka leeyihiin waan eegi doonaa, sida la isugu beegmay xitaa waan ka hadli doonaa. Laakiin xalaytoole xulka qaranka waddanka Masaarida ayaa 2 gool iyo waxba ciyaarta ka dhigay, bal gool saddexaadna waa laga diiday. Laakiin yaabku wuxuu lahaa kadib markii Messi iyo saaxiibadiisu ay ku kaceen. Goolkood Messi isagaa caawiyey, ka labaadna isagaa ka dhaliyey, markaa si natiijada ay u noqoto 2-2. Kadibna xidig Enzo Fernandez ayaa madax uga takhalusay, taasoo la tilmaamayo 13 daqiiqo in Messi iyo saaxiibadiisu ay u baahdeen inay iyagu kaga takhalusaan xulka qaranka waddanka Masaaridu. Masaaridu xalaytole aad bay u caroodeen. Waxaa la dilay xidiga Maxamed Salaax oo lagu taabtay gudaha diilinta taabashada ka caagan ama 18-ka, laakiin waxaa leeyahay dee sax ma ahayn sida loo maray, yacni qaabkaasi loo dilay sidii macnaha xoogan oo rigooro lagu dhigi kara ma gaarsiisanayn. Masaariduna waxay leeyihiin waa nala dhacay, oo weliba goolkii Martinez ee markaasi faulkii lagu galay iyo kii penaltiga isku mid bayba ahaayeene, maxay tahay sababta penaltiga nala kugu dhigi waayey bay leeyihiin, halka la leeyahay kaasna penalty ma ahayn, kana faul buu ahaa. Xusaam Xasan, tababariya xulka qaranka wadanka Masar, ayaa isagu wuxuu yidhi umuurtoo dhanba waxay qusaysaa fuluus, money, lacag bay qusaysaa. Marka sababtoo waxay rabaan tartanka inuu ku jiro oo baaqi uu kusii ahaado Lionel Andres Messi, sababtoo ah Messi intuu ciyaarta ku jiro waa la daawanaya. Ronaldo oo ciyaarta loo iman jiray haddii la waayey, Messina la waayo, adigu miyaad tikid usoo jaranaysaa xulka iska caadiga? Marka uma soo jaranaysid. Waxay keenaysaa marka in tartanku la wada macsalaameeyo. Markaas waxay doonayaan marka Messi inay kusii hayaan tartanka, ayuu yidhi. Umuuro badan ayaana ka dhaca, wax badan oo banaanka markaa dana ah ayaa garoonka gudihiisa lagu sameeyaa. Wixii dhacay waa dulmi. Masar waxay mudnayd inay gudubto, waxaan ahayn dhinaca ka fiicnaa Argentine, sidaas ayuu yidhi. Laakiin Maxamed Mustafa Maxamed Zico wuxuu yidhi waan u hambalyeynaya Argentine koobka dunida ay ku guuleysatay, sababtoo ah tartanku wuxuu ahaa fake buu yidhi marka ama mid boga, maba loo baahnayn buu yidhi wax kale inaad samaysaan. Garsoorku wuxuu ahaa daalim, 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 dulmi sameeye. Markaas dabcan ciyaarta ka hor waxaa jirtay laba jeer xulka qaranka ciyaarta intii ay socotay soo gabagaboobin, laba jeer bay xiriirku u tageen garsoorku ay ka dalbadeen in loo dhigo penalty.
Sababtoo macquul ma ahayn wixii dhacay. Xulka Masaaridu aad bay markaasi markaa uga caroodeen wixii dhacay. Salaaxna wuuba ku maadeystay garsoorka markaasi. Dabcan ilmadii xalaytole Masaaridu aad baa markaasi loola murugooday, sababtoo ah waa la dulmiyey baa dad badan iyagu ay qabaan. Heerkan hore maysan u gaarin Masar, wuxuuna noqonayaa bandhigoodii ugu fiicnaa koobka dunida iyagu ay kaga qayb galaan. Sidoo kale Maxamed Salaax dabcan isagu waa hogaaminayey koox u dagaalantay, taariikh weyn samaysay markaa. Laakiin Zico inuu yidhaahdo garsooruhu daalin buu ahaa ama midna dulmiyey, xasbiya Allaahu wa nicma alwakiil, Ilaahay baa umuurahoo dhanba maamula. Waxay lumiyeen ummad dhan dadaalkeeda iyo juhdigeeda ayay lumiyeen, isla markaana koobka dunida ujeeddada in la siiyo waa Argentiin. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Xalay Messi ayaa markaasi isagu dadaalay. Messi taariikh weyn buu dhigay xalay, waxaana uu isagu wajahay xulka qaranka ee wadankaasi, wadanka markaasi wadankii Masar. Hadda waxay wajahayaan wadanka Switzerland kadib markii Colombia markaasi la reebay. Yacni dad badan oo Argentines waxay ku leeyihiin, "Oo waa noo fududahay." Ogsoonow, Colombia hadday adag tahay, Switzerland ciddii Colombia soo reebtayna inay ka adag tahay mooyaane kama fududa markaasi. 9 assist buu gaaray ninkii ahaa Messi, 21 gool oo koobka dunida. Odagii ahaa Ronaldo, Messi, Maradona sideed caawin buu lahaa. Messi waa dhaafay rikoorka koobka dunida, sideed sagaal assist buu ku leeyahay, 21 gool oo koobka dunidana waa uu haystaa. Taariikhdoo dhanba waa qorayaa markaa. Hadda Switzerland buu wajahayaa. Switzerland waxaa lagu leeyahay laba jeer bay koobka dunida Argentiin wajahday, labaduba jeer waa la garaacay, hal gool xitaa kama yan dhalin. Mar labii waxbaa looga adkaaday, waxay ahayd sanadkii 1966-dii, marna waxay ahayd tii gooli waxba ku dhammaatay sanadkii 2014-ka. Labaduba qaabkaasi liita baa looga adkaaday marka wiilashaasi. Laakiin Leo muxuu leeyahay? Wuxuu yidhi, annagu haa ma doonaynin, ma mudnayn in umuurtu sidan ay ku dhammaato, wiilasha guryahooda sidan ay ku aadaan. Marna may ahaynaan isdhiibna buu yidhi. Kooxdan Argentiin waxay mudan tahay in tartanka ay kasii qayb noqdaan oo ay sii joogaan. Marna isma dhiibeyna buu yidhi annagu. Never, we never give up buu yidhi. We never give up at all, never ayuu ku soo xiray kelmadiisa. Leo wuxuu yidhi, waxaan u ilmeeyey sababtoo ah waxaan lumiyey penalty, dariiqadda aan u tuurayna ma fiicnayn. Nasiib wanaag Ilaahay waxbuu ii qarinayay buu yidhi. Wax cajiiba, aad baan ugu faraxsanahay, ee aad baan ugu faraxsanahay buu yidhi. Ka warranba Enzo Fernandez xitaa waa la weydiiyey xalay. Laakiin Leo horta mid baa jirta. Leo waa mucjisada dunida kubadda cagta. Inaad jeclaatay, inaad nacbaatay, waxba kama bedelayso. In aani jeclaado, inaad diidana, waxba kama bedelayso lafsadeeda. Leo inuu yahay laacibka ugu fiican dunida kubadda cagta aniga iyo adigaba kama shakin karo. Kii ugu fiicnaa taariikhda kubadda cagta soo maray iyo goodka laacibiinta inuu yahayna shaki ma gelin karno, waayo sideed Ballon d'Or buu ku guuleystay. Ma jiro laacib sideed Ballon d'Or ku guuleystay. Laacib koobka dunida qaaday ee sideed Ballon d'Or qaaday ee Champions League qaaday ee World Cup qaaday ee koobka qaaradeed ee Copa America qaaday ma jira, ma jiro. Markii hore Messi xulkiisa lama qaadin baa la dhihi jiray, waa qaaday. Maxaa la dhihi doonaa? Dad baa jira oo leh markaasi Messi garoonka gudihiisu waa dadaalay, Ronaldo wuxuu u baahnaa laacibiintiisu inay qaadaan, laakiin Messi isagaa qaadaya laacibiintiisa, isagoo 39 jira, Ronaldo wax yar ka yar, laakiin wuxuu awooday inuu xambaaro Argentina oo dhan.
Xidigihii Bortuqiiska waxay u arkayeen Ronaldo culays inuu ku yahay. Ma hagradeen, ma isaga may ka shaqeyn waayeen, ma garan karti. Laakiin garab istaagga iyo jacaylka, fiiri farqiga u dhexeeya xidigaha Argentiin iyo weliba xidigaha Bortuqiiska waan kuu sheegaya. Ciyaarta kadib Ronaldo, ciyaarta kadib Messi shalay sida koobka dunida inay qaadeen oo kale waa inta la qaadaa loo bobootiyey. Marka maxaa yeelay, mataqaanaa waxay u sameynayaan? Waxay garanayaan wuxuu yahay. Waxay garanayaan wuxuu yahay, waxay ogyihiin inay isaga wax ku yihiin. Xidigaha Bortuqiisku xaasidnima intaa dhigtay iyo yaa wax lagaa dheefin. Cunug yar oo Neves la yidhaahdo oo wuxuu galay iyo wuxuu galay aan la garanaynin, ee caw gadaal uga xirnayd markii Ronaldo isagu Sporting Lisbon uu ciyaarayay, ayaa maanta ku leh lacab kala dheer ma jiro. Ronaldo waa mid ka mid a lejanadiisa, laacibkii ugu fiicnaa Yurub soo mara buu uu noqonaya. Portugiiskii ugu fiicnaa soo maray. Portugiiska Ronaldo ka hor maxay hayay? Halfiga meelaha dhaqaaqeeli jiray bas, wax kala mahayn, iyo Eusebio. Laakiin Ronaldo 103 koob uu qaaday. Marka GOAT-ka marka laga hadlayay lama murmaayo. Messi banaanka ha loo dhigo baasha. Ronaldo laacibka labaad buu soo noqonaya. Marka laga hadlayo waxa lagu guuleystay baan ka hadlaynaa. Waxaan rabno waa sheeko kale, laakiin waxa lagu guuleystay saas bay leedahay. Odaygii ahaa xalay wuxuu yidhi rigoore baan lumiyey, haddana dee waxbaa ii qarsoonaa, taabaa keentay buu yidhi. Anigu special waxa ahaa aad baan ugu faraxsanaa, ma qiyaasi kara farxaddeeda uu taagan yahay. Absolutely magico waa lagama shakin karo. See la isugu aaday marka, saaxiibayaalow? Waxaa la isugu aaday koobkii quarterfinalkiisa xulka qaranka waddankaasi Argentina Switzerland baa lagu beegay. Waa fahanteen sooma? Argentina Switzerland waa isku dhammaatay, waa macnaha Argentina Switzerland waa isku dhammaatay, waa kulan adag waay. Marka mana fududa. Argentina waa soo baxdaa isdhiin, dadkii Colombia soo reebay ma fududa. Maxaa kaloo jira? Waxaa kaloo jira Morocco iyo Faransiiska, Norway, Ingiriiska, Spain iyo Belgiumka. See loo kala ciyaaraya? Kulanka ugu soo horeeya quarterfinalka waxaa la ciyaari doonaa caawa maaha, habeen dambe 11-ka habeennimo. Faransiiska iyo Morocco baa ciyaari doona. Faransiisow, waa dagaalami doontaa adiga. 11-ka habeennimo baa markaas ciyaar ku jirtaa. In lagu reebana waan rajeynaya Moroccaanku ay gudbaan biidni Illaahi albaari. Habeenka ku xiga ee Jimcahaas markaasi 10-ka bisha ah, Spain iyo Belgiumka 10-ka habeennimo. Waa kulan kulan dhaafay, xiisihiisa gaarka wata, isha ku haya. Marka waa liiga hoos bixiyey iyo waa ka baxa. Waa nasanaynaa habeenka ku xiga ee Sabtida. Habeenka kusii xiga laba kulan baa jirta oo 12-ka bisha ah, Argentina Switzerland oo diiqyeerkaa jiri doona, yacni 1-ga habeen waa 6da habeenkii 12-ka. Marka laga hadlayo 1-ga intaan la gaarin kala barka, Norway Ingiriiska la ciyaaraya, waa laysu nasanayaa. 10-ka habeennimo diiqyeerka ayaa haddana 4ta habeennimo diiqyeerka Argentina la daawanaya iyo Switzerland. Isniina la nasanaa. Marka waxaa la aadi doonaa Salaasada 14-ka bisha kulanka semifinalka Faransiiska iyo Morocco iyo Spain iyo Belgiumka kii soo baxa. Waa Faransiis iyo Morocco kii soo baxa, Spain iyo Belgium kii soo baxa lagu qataaraa semifinalka. Waa la nastay Arbacada, Talaada, Khamiis waa la nastay, Jimca xitaa waa la nastay. 18-ka bisha ayaa markaasi finalka kaalin saddexaadaa jirto aa la ciyaaraya. Kadibna finalka semifinal one Semifinal two baa markaas ciyaari doona 19-ka bisha Axadda baa koobka horta lasoo gabagabeynaya. Saas buu noqonayaa Faransiiska iyo Morocco. Semifinalka wuxuu noqonayaa markaas Morocco iyo weliba Faransiis, Spain iyo weliba Belgiumka. Marka saas bay noqonayaan oo la rabaa in la isku wajaho. Aad baad mahadsantihiin, sii share gareeya. Dabcan waa kulamo xiiso badan kulamadan isha lagu hayn doono. Meel kastoo aad joogtaan, muuqaalka like ku dhiirigeliya. Hambalyo leenahay. Suuqa kala iibsiga xiise gaara buu leeyahay. Hal iyo laba haddaan idhaahdo, Arsenal Trossard isagu waa ka baxaya, waa ka dhamaanaya. Morgan Rogerson bay rabaan, marka aad ay u rabaan wayna danaynayaan. Oo wararkii ugu dambeeyey waxay leeyihiin aad baa u raba, 130 milyan baana Aston Villa ay taagan tahay. Marka Rogers, ninkii ahaa Rogers, ninkii ahaa Bradley Barcola, PSG waa diidan tahay inuu baxo. Liverpool iyo Arsenal labaduba way xiiseynayaan. Liverpool waxay u arkaysaa laacib aan la taaban karin. Marka juhdigaas iyo dadaalkaas baa weli socda. Mustaqbalka Garnacho weli waa mid furan. Chelsea waxay diyaar u tahay inay iibiso. Marka adiga Manchester United waxyaabihii ugu fiicnaa ay ku guuleysatay waxaa ka mid ah in gaarqabaha inay markaa meel waxa xal u raadiso. Marka de gul weyn bay gaartay. Marka Milan waxay dhamaystirtay saxiixa Mario Gila, halka kooxda kubadda cagta Real Madrid iyadu 100 milyan ay markaasi ka heshay. In ka badan 100 milyan baa laga hadlayaa iibka xidigo. Markaasi Real Madrid waxay 100 milyan ka heshay xidigo markaasi iibiyeen: Mario Gila, Nico Paz, Victor Munoz, Alvaro Rodriguez iyo Alex Jimenez. Marka waan arki doonaa. Si share garee, saaxiibadana wadaag meel kastoo aad joogtaan. Waxaan ka codsanayaa muuqaalka like inaad ku dhiirigelisaan. In badan oo ka mid ah waxay markaa ka cabanayaan gambaleelku inuusan u furnayn ama muuqaalada aysan soo gaaraynin. Gambaleelka furo haddii uusan kusoo gaaray muuqaalada. Marka share garay, inaad sii share garaysa u baahan tahay, baraha bulshada ku share garay si markaasi muuqaalada xigay kuu soo gaaraan. Gambaleelkana furo. Mahadsanidin.